Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacdu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada heer qaran iyo heer dowlad goboleed, guud ahaan bulshada reer Biyacadde, ciidanka macawisleyda ee xaqudirirka, gabdhaha iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, farxad gaar ay noo tahay maanta inaan ku sugannahay deegaanka Biyacadde, iyadoo ay na hor kacayaan guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan rabnaa inaan wixii fariina waxaa gudbay xildhibaanka iga horreeyey, inta kalena waxaan u daynaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Biyacadde, waxaan rabnaa inaan fariin ka qaadno dadkii matala annaga waaye. Waxaan u malaynayaa 30kii sane ee ugu dambeeyeyna xildhibaan federaal ah inuusan deegaankan Biyacadde uusan iman. Waxaana keenay waxaa waaye inaan idinla wadaagno, idinla qaybsanno duruufaha, idinla qaybsanno dagaalka iyo halganka aad uga xuraysanaysaan cadowga islaamka iyo cadowga nolosha bini'aadamka, kooxaha khawaariijta inta badan aan u baahnayn in laga sheekeeyo dhibaatooyinka iyo duruufaha ay dadkan u geysteen. Waxaan rabaa inaan idiin sheegno, waxaan la kulannay odayaasha dhaqanka deegaankan, waan u malaynaya inay meesha joogaan, wayna nala wadaageen duruufaha iyo dhibaatooyinka ku xeeran deegaankan Biyacadde. Deegaanka Biyacadde wixii loo malaynayey iyo wuxuu yahay waa labo. Waxaan u malaynayaa maanta ka hor Biyacadde dhismihiisa iyo horumarkiisa iyo magaciisa iyo mansabkiisa kor looma qaadin, laakiin maanta kadib baa kor loo qaadi doonaa Ilaah idinkiisa. Dadka deegaankan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellada Dhexe, waxaa inta badan laga sheekeeyey inaysan dagaal diyaar u hayn. Waxaa lagu barabagaanay inaysan dagaal argagixiso aysan diyaar u hayn. Dagaal argagixiso diyaar ma u tihiin? Annagana farriina idinka qaadayna. Waxaan idin leenahay reer Biyacadde, dadkaanu degmo waa rabaan, dagaalna wow yihiin diyaar. Waana farriintii aan dadka odayaasha deegaanka iyo maamulka deegaanka aan ka qaadna saakay, iyagana ballan aan ka qaadnay, adinkana waa idinka qaadnay, waana ku soo laalaaba doonnaa Ilaah idinkiis. Waxaana laydinkaga baahan yahay sidaa inta ugu xurayseen deegaanada idinku xeeran ee dadka walaalihiina ah ee isqarinaya luuqmaka ku jira ee tiraan luuqmaka soo baxa, inaad ku dhiirigelisaan in cadowga argixisadu uu sahlan yahay. Annaga Xamaraan ka nimiday, muddana Xamaraan ka shaqaynaynay. Waad og tahaan xalay hoteel Xamar ku yaallay argixisadu galeen, ilaa hadda waa ka dagaalamayaan. Dadka Xamar jooga in cadowgu sidaan u sahlan yahay ama loo raacdaysan karo amay daciif u yihiin haddii ogaa lahayen waa iska dhici lahaayeen. Ma oga, inaad u sheegtaana laydinka rabaa. Dadka idin dhahaya dagaal diyaar u mahane, inaad dagaal diyaar u tihiin u sheegtaana laydinkaga baahan yahay. Annagana waxaan u sheegaynaa kuwa nalamida oo dhahaya dadkan dagaal diyaar u maahan, dalkeennu dagaal diyaar waa u yihiin. Haddayse diyaar u hayna meesha hadda joogno iyo meesha ugu dambaysa difaaca iyo socodka ay hiigsanayaan iyo horumarka iyo isu soo baxa dadkaanu maysa samaysteen. Waxaan idin leeyahay marka waa mahadsan tihiin, waana idin soo laalaaba doonnaa Ilaah idinkiis, waana idinla jiri doonnaa. Hadda waa idin dhaafaynaa, dib idinkama noqon doonno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xildhibaanada, gobernatooraha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo bulshada reer Biyo Cadde qaybahooda kala duwan, dhaqan iyo siyaasiyiin iyo haween iyo dhallinyaro, ciidamada xaqudirirka ah ee deegaanka ee Macawisley, dhammaantiin bulshada deegaanka iyo ciidamadaba waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen xoreynta deegaanka iyo soo dhoweynta ballaaran oo xalay ilaa hadda naloo sameynayo, nala ku soo reenayo deegaanka Biyo Cadde. Reer Biyo Cadde waxay muujiyeen dowladnimo, reer Biyo Cadde waxay muujiyeen dadnimo, reer Biyo Cadde waxay muujiyeen wadaniyad. Maxaa yeelay Cadow 15 sano ku raagay deegaanka, cadowgaasoo ah anyax diirato ah oo waxba aan reebin oo zako aan dhammaanaynin qaadayey oo xoolaha dadka ka baadayey oo dugsiyadii dumiyey oo masaajidii dumiyey, oo waxa ugu daran oo ay sameeyeen ah in ay ku been abuurtaan Allah subxaana wa tacaala, oo ay dhahaan islaamkii saxda ahay annagaa ah, diintii Ilaahayna annagaa haysana. Qof islaam saxa ah dariiq dadka ma ka jaraa? Qof islaam saxa ah dugsiye ma dumiyaa iyo iskuullo? Intii ay joogeen 15 sano waaye, hal iskuulay dhisaan ma jiraa? Hal masaajid oo ay dhiseenna? Hal qof ee maalin hal kaniini siiyeenna? Maxay qabteen marka 15-kaa sano? Xoolihiinay dhacayeen soo maa? Diiratadaa 15-ka sano dadka dhacaysay Ilaahay ku been abuuratay. Ilaahay wuxuu yidhi: waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban. Waryaa ka dulmi badan ninkii Allah subxaana wa tacaala ku been abuurtay oo wax uusan dhihin waa dhahay. Muslin in la qarxiyo maa bannaan, in la dhacana? Waxaas oo gaboodfal ah oo dhibaato ah ayaad ka hor tagteen. Sharaf adduunyana waa ku helaysaan, janno aakhirana waa ku helaysaan insha Allahu tacaala. Dadka iyo dowladda Soomaaliyeed nimankaas magacyada faraha badan leh ay sheegteen oo qurquruxda badan leh ma lahan. Magacoodu waa khawaarij. Kitaabada Ilaahay aa nooga digay. Maanta kadib waa inaan ugu yeerno khawaarij. Erayga ama magaca shabaab waa carabi, waana dhallinyaro. Dhallinyarada annagaa xildhibaanu ah, magaceena in la xado diyaar maa u nahay? Nimankaas dhallinyaro maaha. Cali Dheer maa dhallinyaro ah? Mahad Karate maa dhallinyaro ah? Shiikhii Somaliland ka soo koosta magaciis muxuu ahaa? Aadan Sunni maa dhallinyaro ah? Iyagoo garar waaweyn oo odayaal ah oo ciro badan oo 70 jiro ah oo fidno iyo fasaad ka shaqaynayo magaceena sheeganayaan. Maanta kadib magaceena aan ka reebano. Annagaa dhallinyaro ah, iyagu dhallinyaro ma aha, waa khawaarij caadaystay inay diinka iyo dadka iyo deegaanka burburiyaan. Waxay caadaysteen inay beeraha gubaan, ceelashana ay dumiyaan. Arrintaas oo ka hor tagteena 1001 jeer waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idinkuugu nimid waa salaan iyo dhiirigelin. Waxaan ogaataan cadowgii aad halkan ka raacdeyseen Herbiya Caddow Xamar ayuu noo diba maray. Xamaraa gurmad idinka rabtee, gurmad ma siinaysaan? Xamar muu gurmanaynaa? Shabaab cawada hadday maqlaan Herbiya Caddaa Xamar usoo gurmanaya, way ka baxayaan insha Allahu tacaala. Aadaan u mahadsantiin.
Raxmatullahi wabarakaatu. Reebiya Cadde, maalin wanaagsan. Maanta waxaan idinkugu nimid xildhibaanadeenna qaranka, gobonatoorihii gobolka, inaan idin dhiirigelinno, idiin mahad celinno sida wanaagsan oo aad isku xilqaamteen oo aad ula dirirteen nimankii khawaarijta ahaa ee Al-Shabaab. 15-kii sano ee u dambeysay magaaladan iyo eeriyadeeda ay ka talinayeen, waddooyin uma samayn, isbitaal uma samayn, iskuulo uma samayn, diin gooniya ma keen. Waxay la yimaadeen fidno iyo dhibaato soo muxuu ahay muddo dheer soo socotay. Ilaahay mahaddiis waxaa ah inaad maaragtay garowsateen, isxilqaamteen, dadaasheen, iska bixiseen nimankan. Sidoo kale waxaad diyaar u tihiin inaad u gurmataan, horena ugu gurmateen deegaano fara badan oo kale oo dad idinka idinla mid aho walaalihiin ay joogaan oo nimankaas ay ku habsadeen inaad ka dulqaataan. Annagana waxaa naga go'an inaan dhabarkiina muxuu ahay taagannahay, Idin garab taagannahay, idin dhiirigelinno, idinla shaqayno. Markaan khawaariijta iska bixinnana, wax allaala wixii dowladnimo looga baahan yahay oo ugu horreysa inay halkan degmo buuxda noqoto oo adeegii bulshada ee dowladnimada looga baahan yahay ay soo gaarto ayaa runtii imaan doonto. Waxaasoo dhanna waxay daba socotaa amniga, waxay daba socotaa dowladnimada, waxay daba socotaa isku xirnaashaha idinka iyo deegaanada dadkiina kulligiin. Walaalayaalow, waa mahadsantihiin. 1001 jeeraan runtii idiin mahad celinaynaa. Waxaan salaan gaar ah idinkaga wadnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan salaan idinkaga wadnaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha stateka Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisaba. Intaas waxay idinku soo maaragtay noo soo dhiibeen hambalyo, salaan iyo inay idinku garab taagan yihiin, idinkuna dhiirigelinayaan, garabkiina midigna ay taagan yihiin inay idiin soo sheegaan. Safarrada dambe oo isku soo laaban doonno, isbeddel muuqdo oo dhinacyada aad tabaysaan ah, wax badan oo ka mid ayagoo ka hirgaleen ayaa halkan ku soo laaban doonnaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina, waana idinkaga mahad celinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.